Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan dib u dhaca isdabajooga ah, daahfurnaan la-aanta iyo daaha doorashooyinka dalka. War-saxaafeed ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay aysan ahayn mid xamili karta doorasho loo daahiyo dana guracan ama la boobo, iyagoona sheegay in doorashooyinka dalka oo dib usii dhaca ay dalka u horseedayaan xaalad cakiran iyo colaad sokeeye. Golaha waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uu ku boorinayaa in dalka uu ku hogaamiyo sida dastuurka waafaqsan oo ay dalka ka qabsoomaan doorashooyin xor iyo xalaal ah, daahfurnaan leh, wakhtigoodana ku iclaamiya. Ra-iisul wasaaraha waa inuu tixgeliyaa kalsoonidii ay shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadeed siiyeen, mas-uuliyadiisana uu si dhab ah uga soo dhalaalo. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalbaday in la helo jadwal doorasho oo mideysan oo ay ku caddahay taariikhda bilowga doorashada xubnaha golaha shacabka iyo dhammaadkeeda. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta ayaa dalbaday in doorashada ay noqoto mid si daahfurnaan leh ku dhacda, loona madax banaaneeyo odayaasha dhaqanka beesha kuraasta ku astaysan soo xulista ergada, fursadna la siiyo tartamayaasha oo idil, goobta doorashaduna ka dhacayso loo sinaado. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta in la boobo doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Golaha ayaa dalbaday in doorashada ay korjoogto ka noqdaan bulshada rayidka iyo beesha caalamka si loo hubiyo hufnaanta doorashada dalka ka dhacaysa. Ugu dambeyn, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inaysan aqbali doonin doorasho aan jadwalkeedu caddayn oo maalin kuraas tiro yar la shaaciyo. Xuseen Axmed Maxamuud, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.